Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan maanta waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo walaac ba'an ka qabta dhaqdhaqaaqyada uu wada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aadna uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay taliya ku-xigeenada booliska dowladda federaalka iyo cadaadis xoogan oo la saaray taliya Sakiya. Dowladda oo Xasan Daahir Aweys u adeegsanaysa siyaasiyiinta mucaaradka ku ah. Dowladda Denmark oo si weyn uga soo horjeesatay tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo xiisadii ka taagneed gobolka Bari oo weji kala yeelatay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 6da bisha 12aad Diseembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna, Villa Soomaaliya ayaa walaac ka qabta dhaqdhaqaaqyada uu wada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen xubno badan oo mucaarad ah. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaas oo ay wadeen xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sameeyey saddex kulan oo muhiim ah, kuwaasoo qalqalgeliyey saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, siday ogaatay Caasimada Online oo warkan qortay. Warar ay heshay Caasimada Online ayaa sheegayay in mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay su-aale iska weydiiyeen waxa ka dhalan kara kulamada Sheekh Shariif la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, safiirka Maraykanka Soomaaliya iyo kulankii shalay ee wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan uu la qaatay. Sheekh Shariif ayaa kulankii James Swan kala hadlay arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo faragelinta Itoobiya ay ku hayso maamulada Jubbaland iyo Galmudug, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Gadow ka kala tirsan labadaasi maamul, waana waxa keenay walaaca mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda ayaa dareensan in hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran uu gudbiyey dacwad ka dhan ah ciidamada Itoobiya iyo habdhaqan kale oo siyaasadeed oo dalka ka jira, kaas oo sababi kara guuldarrooyin amni iyo mid deganaansho siyaasadeed ah, sida ay sheegeen siyaasiyiin badan. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu kulamada inta badan kaga digayay iskudayada Villa Soomaaliya ku doonayso in madaxweyne Farmaajo wakhtiga loogu kordhiyo. Sheekh Shariif ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya rumaysan tahay inuu loolanka ugu adag uga imaan doono doorashada soo socota. Dowladda Denmark ayaa si weyn uga soo horjeesatay tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Denmark ayaa si weyn uga dayrisay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku kacday xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Denmark ayaa walaac weyn ka qabta caburinta ay inta badan xukuumadda Muuse Biixi kula kacda siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliila, midaasi oo baalmarsan xorriyadda fikirka iyo hadalka, sida ay sheegtay dowladda Denmark. Danjiraha Denmark u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mid Kensin, oo ah safiirka Denmark u qaabilsan wadamo badan oo bariga Afrika ah oo ayna ka mid tahay Soomaaliya, Seychelles, Kenya iyo Eritrea, ayaa iyadu barteeda Twitterka ku muujisay sida ay dowladeeda ula dhacsaneen tallaabooyinka Biixi. Safiiradda ayaa sheegtay in Denmark niyadjab weyn ka qaaday dib u dhaca xiriirka ah ee ku imaanaya doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo kuwa deegaankaba. Danjiraha ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dowladdu ay si weyn uga soo horjeedo xarigga iyo caburinta lagula kaco siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda Muuse Biixi ee inta badan dhaliila hanaankeeda hogaamineed. Denmark ayaa iyaduna kusoo biiraysa wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo horumarinteeda, qaybta ka ah wadamada ku jira sanduuqa dowladda federaalka ee sida weyn uga hor yimid dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland. Dowladda Denmark ayaa la filayaa inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah Somaliland, midaasi oo saameyn ku yeelan doonta taageeradii ay siin jirtay, maadaama ay sheegtay in dowladoodu aysan la dhacsaneyn hogaaminta Muuse Biixi iyo dib u dhaca doorashooyinka Somaliland ku yimid. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi oo ku aadan baaqyadii kala gedisanaa ee uga imaanayay beesha caalamka iyo dalalka sida gaarka u taageera maamulkooda ee ka deeriyey dib u dhaca doorashooyinka iyo xorriyatul qowlka Somaliland. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay taliya ku-xigeenada ciidanka booliska Soomaaliya ee dowladda federaalka.
Waxaa lagu guulaystay lasoo gabagabeeyey khilaaf culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa taliyo ku-xigeenada booliska Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa qaabka shaqada booliska oo laysku mandhaafay. Taliyo ku-xigeenka koowaad ee booliska Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Kaniif, ayaa la wareegay xoogga shaqada booliska iyo socodsiinteeda, halka wadista shaqada booliska laga joojiyey Jenaraal Sakiye Xuseen inta uu dalku joogo ku-xigeenka koowaad, marka laga reebo shaqooyinka uu isagu u dirsado. Sidoo kale waxaa dood adag la geliyey in la kobciyo ama saro loo qaado akoonada Facebooka iyo Twitterka ay ku leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliya baraha bulshada, si loo joojiyo baahinta wararka booliska ee akoonada gaarka ah, sida Jenaraal Sakiya oo inta badan dhacdooyinka ciidanka booliska Soomaaliya ay sameeyaan kusoo daabacda Facebookgeyda. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wixii ka dambeeyey heshiiska dhinacyada kadib laisla ogolaaday wararka ay boggeeda ku daabacday Jenaraal Sakiya ee la xiriira howlaha booliska, islamarkaana ay ka talageliso taliyaha iyo ku-xigeenka koowaad Cismaan Kaniif si loo baahiyo waxa laisla ogol yahay. Hadda ma jirto khilaaf dhinacyada u dhexeeya, balse waxaa dhowr maalmood ka hor lagu guulaystay in la xaliyay khilaafkaas oo muddo dheer soo taagnaa, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan saraakiisha booliska. Sidoo kale khilaafkan ayaa waxaa isku dayay inuu xali waayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, balse waa uu ku guulaystay ilaa uu soo farageliyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo magacaabay awalba ku-xigeenadan. Waxaana la sheegayaa in mararka qaar lagu sigtay inay labada taliye ay isku fara saaraan ciidamo ay wataan xarunta taliska booliska ee kumaanda booliisiya dhexdeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa Xasan Daahir Aweys u adeegsanaysa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa u adeegsanaysa Sheekh Xasan Daahir Aweys, kana mid ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab, inay ku weerarto xubnaha iyada ka soo horjeeda, waxaana sidaasi ku eedeeyey aqoon-yahano iyo mucaaradka. Dhammaadka sanadkii hore iyo bilowga sanadkan ayay dowladda federaalka Soomaaliya internetka ka joojisay Sheekh Xasan Daahir Aweys kadib markii uu markaasi ka hadlayay xariga Mukhtaar Roobow Abuumansuur, balse waxay hadda muuqataa in dib loogu fasaxay bilooyinkii u dambeeyey. Xasan Daahir Aweys, aadna looga yaqaan Soomaaliya dhexdeeda, dad badanna laayay, ayaa waxa uu kadib soo duubay dhowr muuqaal uu ku weeraray shakhsiyaad ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saaxiiban ay ahaa jireen xilligii maxaakiinta, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Warsame uu dambeeyey. Maxaa moobeelada loogu ogolaaday markuu caynayay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Sababtoo ah hore ayaa looga diiday inuu Facebook soo galo, ayuu yidhi Cabdulaahi Xuseen Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Muqdisho oo la hadlay Caasimada Online. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa u muuqda mid loo adeegsanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdulaahi. Cabdulaahi ayaa sheegay in xaqiiqda ah in taageerayaasha dowladda ay si aad ah baraha bulshada u wareejinayaan muuqaalada Xasan Daahir Aweys ay caddeen u tahay in dowladdu ay ka dambeysa arrintan. Markii loo diiday isticmaalka Facebooka ee leefka Sheekh Xasan Daahir Aweys, waxa uu ku dheganaa dowladda Soomaaliya, halka maanta u muuqdo mid ka soo horjeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayuu yidhi. Dhinaca kale, xisbiga Wadajiray hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray shalay ku eedeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay fursad u siisay rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay bannaystaan dilka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiye xisbiga Wadajir. Xasan Daahir Aweys waa maxbuus u xiran argagixisanimo, waxaana ilaaliyo oo amnigiisa suga ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mana heli karo fursad uu fariin ku soo diro haddii aysan dowladdu gacan ka siin, ayaa lagu yiri qoraalka Wadajir. Markaana aan fiirina, daawadayaal, gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Cabdisamed Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshadu ku nool gobolka Bari ay kala arrinsadeen inaan qalqal la gelin amniga ka jira gobolkaasi, hase yeeshee ay jiraan dad yar oo ka biyo diidsan. Gudoomiye Cabdisalaan ayaa sheegay inay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka Bari, kuwaas oo meelo kale looga taliyo, sida uu hadalka u dhigay, sidaas darteedna aysan aqbali doonin in amniga qalqal la geliyo. Intaa waxa uu ku daray gudoomiyaha gobolka hadalkiisa in sharciga ay horkeeni doonaan ciddii isku dayda in amniga gobolka Bari fal ka dhan ah samayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maalmo ka hor lagu xiray odayaal dhaqan, kuwaas oo la sheegay inay wax ka sheegeen madaxda sare ee Puntland kadib khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac. Odayaasha la xiray ayaa shir jiraa'id oo ay qabteen waxay ku cambaareeyeen maamulka Puntland, waxayna xiisada gobolka Bari salka ku haysaa khilaaf ka taagan mashruuca ay Imaaraadku maalgeliso oo la siiyo ciidamada badda Puntland. Xiisada gobolka Bari ayaa meel sare gaartay, waxaana dowladda Soomaaliya Lagu eedeeyey inay iyadu ka dambeyso xiisadaasi ay cadaadis ugu saarto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la rumaysan yahay inuusan ku qanacsaneyn siyaasadda ay dowladda federaalka ku maamulaysa dalka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe.